Hadduu ilmuhu 14 jir uu gaadho, lamana canaanto, lamana dilo, waa lala taliyaa, waa la waaniyaa, waa lala tashadaa, waa loo duceeyaa, waa loo nasteexeeyaa. Xagga masaajid iyo khayrka unbaa loo kaxaystaa. Talo unbaa inaga dhaxaysa iyo duco iyo walaaltinimo. Mubaarak maadaamuu nin barakaysan oo taqwala u ahaa, caalim jaliila ayuu dhalay, caalim jaliila oo daaciya oo mujaahida oo zaahida oo maalqabeena oo weliba taariikhdiisaa qorane. Markuu xajinaayo dadkoo dhan baa eega jira oo odhan jiray, Cabdilaahi ibnu Mubaarak baan la soo xajinaynaa annagu. Marwuu geli jiray, Marwa meesha la yidhaahdo. Markaaba dadku aqalkiisa ku soo ururi jiray. Waa wiilkii uu dhalay Mubaarak. Markaa buu odhan jiray, nin walba kiish buu u dhiibi jiray, lacagta aad xashka ugu tala gashay halkaa ku rid buu odhan jiray, saadaad halkaa ku soo rid oo loogu ridaa, magaciisa loogu qoraa oo laga qaadaa. Halkaabuu uga bilaabaa xoolo qalidda, inuu xoolaha u qalo, cilmigana uu baro. Oo maxaa loo jeclaadaa in xashka lala aada isaga? Waxaa loo jeclaadaa xashka in loo raaco, cilmi buu barayaa, zuhdiguu barayaa, taqwaduu barayaa, cibaadaduu barayaa. Caabid buu ahaa. Maalinkiina uu soomanaa, habeenkiina salaataliil buu taagnaa, laanna aabba Alla kacabsilaa dhalo ogow. Xashkaa la imanaya, Madiinuu ka soo bilaabaya safarkiisa, Nebiga sal alla alay slam masaajidkiisa iyo ziyaarada Nebigeena sal alla alay slam. Deedna markaa uu iman jira Maka. Markuu Maka uu acmaal alxaj uu soo dhammaysto, ayuu dadka la socdo oo dhan mid walba lacag intuu siiya buu odhan jiray, magaalada gala, magaalada Maka gala oo suuqyada tago oo hadaaya ciyaaladiinnii iyo xaasaskiinnii iyo ubadkiinnii hadiyada u soo qaada buu odhan jiray. Markaasuu hadiyadaha soo qaadan jiray. Deedna safarkii baa la soo bilaabayay. Intaa safarka ay ku jiraan, intaasoo cashar oo darsiyo kutuba ayuu u soo dhammayn jiray baa la yidhi. Markay waddankoogii nabad iyo kuwa ay yimaadaan ee nin walba gurigiisa uu ku noqdo, ayuu odhan jiray khaadimigiisa, shaqaalihiisuu ku odhan jiray, kiishashkii aad lacagta berigii ragga ugu rideen ka soo saara. Nin walba gurigiisa ugu tagoo lacagtiisana u geeyey buu odhan jiray. Cubaad bay ahaan Ilaahay ku xiran. Ibnu Mubaarak maau Zamzam markuu cabaya buu odhan jiray, yaa Rab, rasuulkaaga udgooni calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, biyaha Zamzamka waa wixii loo niyoodee loo cabbaa laga helaaye, Ilaahu anigu waxaan u niyoonayaa oonka maalinka qiyaamaha inaad igaga badbaadisaan u niyoonayaa buu odhan jiray. Meel baa u caddayd isaga aakhirada ku yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Ciraaq buu soo galay, Baqdaad, fii khilaafati Haaruun Rashiid. Magaaladii Baqdaad oo dhan baa dhaqdhaqaaqday. Markaasaa Zubayda oo Haaruun Rashiid xaaskiisa ahayd ayaa waxay ku tidhi xaraskaygii bay ku tidhi ciidankii ilaalinayey, magaaladu maanta buuq badana, maxaa ka jira? Waxaa la yidhi caalim min culamaa'i Khuraasaan, culammadii muslimiinta caalim ka mid ah ayaa magaalada maanta soo galay oo la yidhahda Cabdullahi ibnu Mubaarak. Qasriga boqorka iyo maskiidka isku dhejisnaa. Masaajidkii jaamicii buu soo galay, darsi buu markiiba bilaabay. 100,000 oo qof dad ku dhow baa dhegaysanaysa, 100,000 oo qof. Hal mar keliyuu hindhisooday. 100,000 waxay uga duceeyeen qalbiga iyagoo oo la yarxamuka Allah. Guuxii majmaca intaa lee ka baxay ayaa qasriga boqorka gaadhay baa la yidhi, qayladii dhawaaq, yarxamuka Allah. Zubaydaa sare kacda, waxay tii, waa maxay qayladaasi dhawaqa? Waxaa la yidhi boqorka sheekhii baa hindhisoodoo loo ducaynayaaye, iska jiif baa la yidhi, iska jiif. Markaasay hinaastay. Haaruun Rashiidoo hurday lugta qabatay ku tidhi, dalka maadaa xakuma mise wadaadkan ka yimiday Furus, Faris, wadaadkan cajamiga waddanka xakuma mise adigaa xakuma islaamka? Markaasuu weydiiyey xaraskii, war yaa yimid, yaa yimiday? Waa Cabdullahi Mubaarak baa waddanka soo galay. Markaa buu Zubayda, iska jiif, annagu qoloftaan xakunnaa, culimmaduna qulubtay xakuntaa buu ka yidhi. Annagu qoloftanaan xakunnaa, caalimkuna quluubta.
Diinteenna haddaan ka shaqayno oo diinteenna ku dhaqanno oo diintu nolosheenna ka muuqato oo diintu dhallinyaradeenna ka muuqato oo diinta mujtamaceenna ka muuqato, waa janno janno ku sugan nolosha adduunyada noo noqonaysaa. Innaga maanta Soomaali haddaan nahay, diin marka laga hadlaayo waxaa markaaba maskaxdeenna ku soo dhacaysa: waan tukannaaye, maxaa kaloo lanaga rabaa? Salaaddu ma meesha diintu laga bilaaba mise waa meesha ku dhammaato? Nin baa yidhi waan islaamaya, halkeen uga bilaabaynaa? Soo qubayso, tawxiidkaa loo laqini, maxaa ku xiga? Salaaddii. Haddii uu yidhaahdo soo diintii igama dhanna, maxaan odhanaynaa? Haddaad bilowday. Salaaddu waa meesha laga bilaabo. Salaaddu waa bilow, dhammaad maaha. Muslimka jadiidkaana waxaan ku leenahay, maya, diinta haddaad bilowda sheekhow, weli waxba kaama dhowo. Muslimkeennii islaamnimada ku dhashayna marka diin lagala hadlo waxau leeyahy waan tukadahay, maxaa layga rabaa? Salaaddu waa bilow. Laba xadiis oo wada saxiixa. Xadiisna wuxuu ku tusinayaa meesha diinta islaamka laga bilaabo, xadiisna waxuu ku tusinayaa halka diinta islaamku ay u dambaysay diintu ku dhammaato. Buniya alislaamu calaa khamsin buu nebigu. Buniya alislaam, diinta islaamka waxaa lagu kor dhisay buu nebigu leeyahy shan tiir. Waa shahaadateynka, waa salaadda, waa zakada, waa soonka, waa xajka. Islaamnimada shantana haysa, shantan tiir diinta islaamkay hayaan. Xadiiskaa wuxuu ku tusinayaa waa halka diinteennu ay ka bilaabmayso weeyaan, oo shantan arkaan islaam waa bilowgii weeyaan, bilowgii bay joogaan. Xadiiska dambena waxa uu sheegayaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq buu nebigu. Aniga adduunka waxaa la ii keenay buu nebigu leeyahay dadka noloshooda inaan diinta akhlaaqda teeda wanaagsan aan ku dhammaystiro. Aniga waxaan la ii keenay adduunyada buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan in dadka noloshooda aan ku dhammaystiro. Oo dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofka muslimku Alla ka baqu yeesho, inuu xaaraanta iska ilaaliyo, inuu beenta ka dheeraado, inuu ballanta ilaaliyo, inuu cayda iska ilaaliyo, inuu xanta daayo, inuu tuugada ka dheeraado, inuu zinada ka dheeraado, inuu caaqul waalideyn uusan noqon. Waxaasoo dhan akhlaaqdaa xun oo dhan diinta islaamku way kaa ilaalinaysaa. Maxay markaa diinta islaamku ku amraysaa? Akhlaaqda wanaagsan bay diinta kugu yeedhaysaa. Akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah sida adigu aad jeceshahay dadku inay kuula dhaqmaan, adigu ummadda ula dhaqan sidaas. Been in laguu sheegay ma rabtid, adna dadka been ha u sheegin. Ballan in lagaaga baxa ma rabtid, dadka adna ballan ha kaga bixin. In lagu dhibaateeye ma rabtid, adiguna ummadda ha dhibin. In lagu caaye ma rabtid, adiguna ummadda ha caayin. In lagu xanta ma rabtid, adigu ummadda ha xaman. In lagu dila ma rabtid, adiguna ummadda ha dilin. In waxyaalo sharaftaada dhaawacaya lagu geysto ma rabtid, adiguna ummadda sharaftooda wax dhibaato ha u geysan. Sida aad jeceshahay dadku inay kuula dhaqmaan, adigu ummadda ula dhaqman. Waa ka akhlaaqda wanaagsan. Talaaqatu alwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa. Talaaqatu lwajhi, qofka muslimka waa inuu ahaado qof mar walba weji furan oo bashaasha faraxsan. Kafu ladaa, addinkiisa iyo carabkiisa ummadda aanan ku dhibayn, labadaaba ummadda ka haysanaya. Badlu lmacruuf, dadka isaga dhibaatada u geystana wanaag buu u sameeya. Wanaag mar walba wanaag baa laga dheefaa isaga xaggiisa, dhib ba lagama arka, waxtar uu buu leeyahay, waxtarkiisa la arka.
Calaa kulli muslimin sadaqa buu nebigu. Qof kastoo muslima waagu markuu u beriyo sadaqa laga rabaa jidhkiisa inuu ka bixiya buu rasuulku yidhi, sadaqo. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: in lam yajid, wax uu sadaqadaysto qofku hadduunan haysan, maxaad sadaqadaysan markaas? Ila jawaarixdan Ilaaha ku siiyey baa kuu jideeyoo kule sadaqadda ka dhib. Araggan waa nicmad, dee sadaqad ka bixi. Maqalku waa nicmad, dee sadaqadda ka bixi. Gacantani xooggu waa nicmad, dee sadaqad ka bixi. Socodku waa nicmad, sadaqad ka bixi. Hadalku waa nicmad, sadaqad ka bixi. Xubin kastoo bini aadamka jidhkiisa ku taalla waa nicmad Ilaahay baa ku siiyey. Shareecadda islaamku waxay ku leedahay waagu markuu beriyo waa inaad jawaarixda Ilaahay ku siiyey waa inaad sadaqad ka bixisa.